Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadeel, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 2da bisha Juulaay sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Khayre oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb iyo mustaqbalka Galmudug oo cirka ka laalaada. Wadahadalladii xalinta xiisadda Beledweyne oo fashilmay. Somaliland oo Soomaaliya ku eedaysay faragelinta ay ku hayso xiriirka kala dhexeeya Kenya, kana jawaabtay warqaddii cabashada ee xukuumadda Muqdisho ay u gudbisay Kenya. Xasan Sheikh oo si kulul uga hadlay faragelinta dowladda federaalka iyo waxa dhacaya haddii la qaban waayo doorasho. Maxay tahay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta diyaaradda Qatar Airways oo ka shaqa bilowday magaalada Muqdisho? Iyo maxay isaga eg yihiin Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre? BBC da oo qortay warbixin xasaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey eenu halkani soo gelino. Markanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb iyo mustaqbalka Galmudug oo cirka ka laalaada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kulan kula yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo su'aale ay weydiiyeen dhalinyarada uga jawaabay ayaa sheegay inay muuqato iyo dadiilo soomaalinimo ay jirto fursaddii ugu wanaagsaneyd ee lagu dhisi lahaa Galmudug, ayna muhiim tahay in dhalinyarada ay qaybta ugu weyn ka qaadato dib u dhiska Galmudug midaysan, toosan, tayaysan, hufan oo bulshada u adeegta kana qayb qaadata horumarka dalka. Dhalinyarada ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey dadaalka hagarla'aaneed ee uu gelinaya ka guulgaaridda dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay ballanqaadeen inay qaybta kaga aadan ka qaadanayaan dib u dhiska hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ka maridhalinta gogosha dib u heshiisiinta ee la dhigayo Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhalinyarada u sheegay in dalka Soomaaliya u baahan yahay dhalinyaro ka fekerta mustaqbalka fog, abaabulan, midaysan, ka madax bannaan dana gaar ah iyo khilaaf, la shaqeeya dowladda lana xisaabtama, kuna haga waddada saxda, isuguna diyaariya la wareegidda awoodda dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii uu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug joogay waxa uu waday kulamo wadatashi oo uu la yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhinaca kalena wadahadalladii xalinta xiisadda Beledweyne ayaa fashilmay. Weli waxaa taagan xiisaddii ka dhalatay xilka qaadistii oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, hase yeeshee uu ka soo horjeestay xilka qaadistaasi. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku guda jira xalinta xiisadaasi, waxaana maanta ay ku dhawaaqeen inay fashilmeen wadahadalladaasi kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay oo ka socday Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar Wadaad Yare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in 20 maalin kadib aan wax natiijaa laga gaarin xalinta xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan inay xiisadaasi soo farageliyaan, islamarkaana xiisadda ay haatan marayso meeshii ugu xumeed. Somaliland ayaa shaacisay in Soomaaliya faragelin ku haysa xiriirka kala dhexeeya Kenya, kana jawaabtay warqaddii cabashada ee xukuumadda Muqdisho ay u gudbisay dowladda Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waxaa eedeyn loogu jeediyey dowladda federaalka, iyadoo lagu sheegay inay faragelin ku hayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay inay ku xadgudubtay midnimadeeda kadib markii xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu Twitterkiisa ku soo qoray hadal ahaa dalka Somaliland, taas oo keentay in warqad ashtaka ay dowladda Soomaaliya u gudbiso safiirkeeda Kenya u jooga Muqdisho. Somaliland ayaa dowladda federaalka ugu baaqday inay ka shaqayso danaheeda gaarka sida amniga dadkeeda, gargaarka bini'aadinimo u baahan, hase yeeshee ay faraha kala baxdo xiriirka kala dhexeeya Somaliland iyo dowladda Kenya.
Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay gelinkii dambe safar uga baxay dalka Jamhuuriyadda Geni oo uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Brofesor Alpha Condé. Safarka madaxweynaha oo qaadan doona maalmo kooban waxaa warbaahinta war ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faradoon oo ka mid ah xubnaha wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay safarkiisa. Wasiirka warbaahinta kula hadlayay garoonka Cigaal International Airport ayaa ugu horeyn ka warbixiyey safarka wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi wasiirka: waxaanu halkan kaga ambabixi doonaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, wafdigaas oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Geni ee ku yaala galbeedka Afrika. Xubnaha madaxweynaha ku wehelinaya safarka waxay ka kooban yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faradoon, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi iyo ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu warbaahinta u sheegay in safarkan madaxweynuhu uu yahay mid xoojin doona xiriirka Somaliland iyo waddanka Geni, waxaana laga soo wada hadli doonaa xiriirada iyo wixii wanaag ee ka dhexeeya insha Allah. 3 maalmood kadib wafdiga halkan ayuu ku soo guryo noqon doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Geesa kalena, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa si kulal uga hadlay faragelinta dowladda federaalka iyo waxa dhacaya haddii la qaban waayo doorasho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dheera siiyey idaacadda VOA da ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey xiriirka xun ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa marka hore sheegay in wax xun aan la rajayn, balse uu rajaynaya inay isku soo dhowaadaan dowladda iyo maamulada, islamarkaana ay wax kasta wanaag ku socdaan. Xasan Sheekh ayaa qiray in xilligani uu kala shaki ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in taasi ay xilligan aan loo baahnayn, islamarkaana xal waara laga gaaro cabashooyinka ka soo yeeraya maamul goboleedyada ka jira dalka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay dowladda dhexe oo laga rabay inay si wanaagsan ula dhaqanto maamul goboleedyada, balse taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in dowladda ku hayso maamulada faragelin iyo caburin joogta ah. Waxa uu tilmaamay inaysan dowladda dhexe xaq u lahayn inay shacabka iyo maamulada ku qasbaan cid aysan rabin inay doortaan, isagoo sii raaciyey inay dowladda si qaldan u isticmaalayso awooddii dowladda dhexe. Xasan oo wax laga weydiiyey inay dowladda dhexe wakhti kororsi samaynaysa iyo in kale ayaa sheegay inay tahay waajib tahay in doorasho dalka ka dhacdo marka uu dhammaado wakhtiga dowladda, haddii ay dhaci weysana waxa uu sheegay inay qalad ku dhacday dowladda, taasina laga wada fadhiisan doono. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaana ka tirsan Hirshabeelle, waxaana uu ku tilmaamay wax laga xumaado dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ugu baaqay waxgaradka deegaanada gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo labada maamulba inay ka qayb qaataan daminta colaad beeleedyada ku soo laalaabtay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka janalka Soomaalida. Markanna maxay tahay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta diyaaradda Qatar Airways oo ka shaqa bilowday magaalada Muqdisho? Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa shalay gelinkii dambe si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilowday duulimaadyo toos ah, iyadoo mid ka mid ah diyaaradaha shirkadaasina ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu daafurayay duulimaadka tooska ee shirkadda Qatar Airways ka bilowday Muqdisho ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan dowladda, danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa rakaabkii ugu horreeyey keentay magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, iyadoo rakaab kale ka qaadaysa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxa ay sheegeen in duulimaadyada shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ay marinkiisa noqon doonaan magaalada Muqdisho, Dooxa Muqdisho, iyadoo toddobaadkii Muqdisho imaan doonta ilaa iyo 3 jeer. Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa ah shirkaddii afraad ee duulimaad heer caalami ah ka bilowda magaalada Muqdisho, waxaana horey uga bilaabay shirkadaha kale ah Ethiopian Airline, Turkish Airline iyo Jabuuti Airline. Ugu dambayntiina, maxay isaga eg yihiin Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre? Warbixin xasaasi oo ay qortay BBC da ayaynu halkani ku eegi doonaa.
Waxaa shalay Soomaaliya looga dabaaldegay maalinta xorriyadda oo ku beegan 1da bisha Luulyo oo Soomaaliya ay xornimo ka qaadatay gumaysiyihii Talyaaniga. Wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya waxa ay yeelatay dowlad rayid ka hor intii uusan xilka qabanin madaxweynihii dowladda kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Xilligii uu Siyaad Barre afgembiga aan dhiigga ku daadanin xilka kula wareegay oo haatan laga joogo ku dhowaad 50 sano oo ku beegan 21kii bisha Oktoobar sanadkii 1969kii, ayaa tan iyo intii uu hogaaminayay dowladdii militariga waxay dad badani ku xasuustaan wanaag badan iyo dhibaatooyin badan oo uu kacaanku geystay. Waxaana xilligan oo Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dad badani qabaan inuu dhowr arrimood isaga mid yihiin labada nin, kuwaas oo ay ka mid yihiin sida ay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda, rabitaanka dowladda dhexe oo awood badan iyo sida loola tacaalo mucaaradka fikir duwan. Xilligii dowladdii kacaanka waxaa marnaba qarsooneen inay jireen hay-ado dowli oo dowladda ay sheegi jirtay inay madax bannaan yihiin, balse ay muuqatay inay si toos ay u hoostegi jireen maamulka. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa garsoorayaashii maxkamadaha oo hadba sida ay dowladda rabto wax u xukumi jiray iyo qaabkii uu u shaqayn jiray baarlamaanka. Garsoorayaasha ayaa xilligii kacaanka waxaa magacaabi jiray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, balse haatan waxaa muuqata in nidaamkaasi uusan weli meesha ka bixin. Dhisma la'aanta guddiga adeega garsoorka oo la dhisi waayey xilligii Carta ilaa iyo hadda ayaa sababtay inay muuqato muuqaal ah in xukuumadda ay iyadu si toosa u magacoodo garsoorayaasha, toosna xilka uga qaado, taas oo ay u muuqatay in xukuumaddii iyo garsoorka ay isku dhex milmeen oo aanay kala socneen. Mararka qaarna awoodda faraha badan ay xukuumadda ku dhex leedahay garsoorka loo arka go'aan gaarista inay xukuumadda leedahay. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay Abukaate Sakariya Yuusuf oo ah sharci yaqaan. Abukaate Tahliil Xaaji ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan garsoorayaal aan habraaca sharciga ku magacowneen, balse aan loo nisbeyn karin dowladda hadda jirta oo dowladihii hore ay dhisi waayeen hay-adda adeega garsoorka, taasina ay keeni karto in su'aalo la geliyo sharciyadooda haddii xukuumadda qabsan weydo waajibaadka ka saaran hirgelinta adeega garsoorka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale u muuqda inuu ku jira gacanta dowladda oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, iyadoo qorshayaasha ay dowladda wadato loo mariyo si aqlabiyad leh, inkastoo ay haddana jiraan xildhibaano mucaarad oo gacan ku gambad ah, kuwaas oo ay cabsi weyn ku beertay eedeymaha ah inay qarin dumis yihiin. Sida loola macaamilo dadka ka aragti duwan dowladda. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ahayd dowladdii ugu awoodda badneed ee soo marta Soomaaliya waxay ahayd dad badan oon la dhacsaneen siyaasadihii ay ku dhaqmi jirtay iyada iyo sida ay wax u wadeen, kuwaas oo lagu tilmaami jiray kacaandiid, dabadhilif iyo dib u socod. Waxaana dadka ugu cadcadaa ee ka soo horjeeday ka mid ahaa Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf oo labadaba lasoo shaqeeyey Siyaad Barre. Dowladdii kacaanka ahayd ayaa dadka ka soo horjeeda ku shabadeyn jirtay dad ka soo horjeeda danaha qaranka. Cabdilaahi Yuusuf oo markii dambe Soomaaliya madaxweyne ka noqday ayaa waxaa xiray dowladdii kacaanka, isagoona loo arkayay nin ka soo horjeeda nidaamkii jiray, balse haatan uu dalka madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna dadka qaar ay ka dareemeen isla qaabkii ay dowladdii kacaanka ula dhaqmi jirtay mucaaradka dowladda. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasad ahaan ka fikir duwan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo fikirkiisa loo weeraro loona xiray horaantii bisha afraad ee sanadkan. Waxaana baarlamaanka federaalka la geeyey oo qorshuhu ahaa in laga doodo arrimo ku saabsan ammaanka magaalada Muqdisho, balse buuq iyo foodo ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada qaar oo ay wasiire ka mid yihiin ayaa sababtay in arrin dad badani ay la yaabeen. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Goodax Barre oo sidoo kale ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa xildhibaano kale oo ka aragti duwan ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab. Xildhibaanada diiday inay baarlamaanka Soomaaliya uu xog ogaal u noqdo amniga meesha uu marayo waa Al-Shabaab, waa dad Shabaab u shaqeeya, sidaas ayuu Goodax Barre ku yiri golaha shacabka. Walow dalalka qaar mucaaradka loo arkay inay yihiin dad siyaasad ahaan doonaya inay wax saxaan, damac uu uga jira xilka ugu sareeya dalka, ayaa haddana muddadii ay jirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay samaysay ficilo lagu fogeynayo dadka ka aragti duwan, taas oo ay ku dhaqmi jirtay dowladdii militariga. Waxaana intii uu xilka qabtay caanbaxay hadalla ay ka mid yihiin qarandumis, dowladiid iyo ereyo la mid ah. Dowlad dhexe oo awood badan. Soomaaliya oo burburkii ka hor lahayd dowlad dhexe oo awood badan ayaa dowladda hadda jirta uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa muuqata inay daneynayso in mar kale dalka ay ka hana qaado dowlad dhexe oo awood badan.
Soomaaliya oo nidaamka federaalka uusan horey uga jirin balse burburkii kadib uu ka hirgelay loona arkayay xalka ayaa waxaa laga soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid yihiin khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyo inta badan dowladda kula dhega go'aanada siyaasadeed. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo aan marnaba qarsanin rabitaankiisa ku aadan nidaam xoog leh ayaa sheegay inay doonayaan dowlad dhexe oo awood leh. Inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadaynayaan, yidhaahdaanna dowladda federaalka waa dowlad dhexe, waa dowlad rabta inay awood qaadato, annaguna waxaan dhahnaa federaalka saxda annaga ah, maxaa yeelay waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh, waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta, waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh, waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimaha socdaalka iyo xuduudaheeda ilaalisa, waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontaroosha. Sidaasi waxaa xaflad qalinjibina ka yidhi Madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cadami oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa sheegay in inkastoo qaabka ay xilka ku yimaadeen ay kala duwan tahay oo Farmaajo ay doorteen xildhibaano, Siyaad Barana qaab militari uu ku yimid, haddana ay tahay in dowladda hadda jirta ay wax ka barato wixii dhibaato ah ee hore u dhacay. Runtii labada maamul sida ay ku yimaadeen waa ay kala duwan yihiin, haddana waxa ay wadaagi karaan. Waynu aragnaa qaladaad berigii hore ka dhici jiray dowladdii hore inay tan na samayso, waxaana ka mid ah inay mucaarad ku aragto cadow, meelna ay uga ekaato dowladdii hore. Siyaad Barre waxaa u sababa hay-adihii dowla ee kala hagi lahaa ama kala xukumi lahaa inaysan dhisneen. Mar haddii kuwaas aysan jirin, in madaxweynaha sida ay ula ekaata ayaa imaanaysa, qaladaad badanna way imaanayaan. Sidaasi waxaa BBC da ku yidhi Cabdiraxmaan Cadami. Waxa uu intaasi raaciyey in duruufaha labada maamul ay kala duwan Waxa uu intaasi raaciyey in daruufaha labada maamul ay kala duwan yihiin, balse ay adag tahay in Soomaaliya wax ka bartaan waxyaa.